Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray fanaaniinta walaalo Koonfur Galbeed. Weliba garoonka weyn ee diyaarado si wiinhanka dhawaayay shacabka reer Baydhabo oo sugaayeen antiyo hadeeran magaalada Baydhabo waana aan heelanaayeen. Waliba dareensho ku warbiyey fanaaniintii geeka Baydhabo hadeereen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta salaamayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, Soomaalida dhan waan salaamayaa, gaar ahaan maanta waxaan ku sugannahay Baydhabo Janaay. Dhul dheer ayaan ka imid aniga. Runtii si fiican ayaa la ii soo dhoweeyey fanaaniinta reer Baydhabo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa fanaankeena Dayax Dalnuurshe, isagana barnaamijkaas kala qayb qaadanayno, Ustaad Subxaanya iyo fanaaniinta kale oo nala wada socda dhammaantood waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaalida meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, khaasatan reer Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay. Waa markii iigu horreysa oo aan imaado. Sharaf baa la iigu soo dhaweeyey, farxad baa la iigu soo dhaweeyey, si aanan weligay la ii soo dhaweyn baa la iigu soo dhaweeyey Baydhabo. Baydhabo waa waddankaygii, waa dalkaygii, waa gobolkaygii, dadkaygaa ku nool. Hadduu Ilaah yidhaahdana waa soo degi doonaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan ku faraxsanahay sidaa noo soo dhaweyseen. Allah idin sharfo, Allah idin jeclaado, Allah idin soo dhaweeyo. Habeenka maalinta ciidda habeenkeeda bay inoo tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas si kasii fiican, waqti fiican waan kasii qaadan doonaa. Waan rajeynaa, waxaan u malaynaa inaan Xamar u laaban, Baydhabo aan dego.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anaa kuu jawaabay.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka ku nool magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Aniga magacaygu waa Subxaayo Yuusuf Muumin Subxaayo la yidhahdaa. Musicianka waxaan ahay walaalaha Koonfur Galbeed. Maanta aniga iguma horeyso Baydhabo, waa markii afraad camal aan imaanaya ay tahay. Soo dhoweynta maanta nala soo dhoweyna aad ayaan ugu faraxsanahay.
Baaba, afmaay ma ku hadli kartaa?
Waa isku day, anaa hadduu sheegay ha dhawaada dhe.
Waa isku daya.
Ha dhawaada dhe.
Ha dhawaada.
Okay.
Reer Baydhabo way aree salaamantiin.
Inta waxaa la soo dhawaada nala dhahay. Marka waa ku dhownahay waddanka, waa waddankeennii. Baydhabo waa dhulkeennii. Waa ku dhownahay haddaana fanaaniinta Koonfur Galbeed, Dayax Dalnuurshe, Cumar Shariif, Ustaad Subxaayo, bitiye ka mid ah agaasimaha walaalaha Koonfur Galbeed oo isku duuban. Waxaan leenahay waa ku dhownahay Baydhabo, waa dalkeennii, waana idin jecelnahay. Waa inoo habeenka ciidda insha Allah iyo show.
Walaalaha Koonfur Galbeed, saa uwadintiin horta waa idin salaamay. Maasha Allah, saa noo soo dhaweyseen, Ilaaha idin soo dhaweeye, malaa'igaha idin soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay maadaama Baydhabo Janaay ayaa jooga oo ka tirsanay fanaaniinta Koonfur Galbeed. Walaalkay ugu qaali aa jeclahay, Dayax Dalnuurshe, oo Koonfur Galbeed inaan kusoo dhaweyno fanaaniinta Koonfur Galbeed oo Muqdisho joogta iyo kuwa Koonfur Galbeed jooga. Waa ku mahadsantihiin. Dayax Dalnuurshe, soo dhawow.
Waliba meelo ku hadalay agaasimaha fanka iyo suugaanta Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaan waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta aad soo dhaweyseen fanaaniinta walaalaha Koonfur Galbeed iyo Dayax Dalnuurshe Cumar Shariif. Aadaan ugu faraxsannahay inaad soo dhaweysaan. Ballanqaadkii aan iidii hore sameynay ayay ku imaadeen in Dayax Dalnuurshe uu imaado magaalada Baydhabo. Meel walbana waa tagi doonnaa, ilaa Bardaal waa tagi doonnaa, Baraa waa tagi doonnaa insha Allah. Meel walba oo Koonfur Galbeed, tuul min degmo ilaa tuulaan tagi doonnaa oo Koonfur Galbeed ah. Fankan waxaan leenahay waa isdhexgal bulsho. Fanku waa farxad, fanku waa farxad, fanku waa isdhexgal bulsho. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay shacabkeeda fanka hala xoojiyo.
Fanaaniintun iyo weliba yoqobada doonana hamiinka iidee hoba ebahe awoodale raalla kunagada show. Shugri Eedan Xuseen, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhaba.